بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku bilaabanaa magaca Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo naxariista naxariis guud iyo mid gaar ahba, mahadduna isagay u sugnaatay dhammaanteed. Waxaan kaloo ku salinaynaa nebigeenni Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inuu Allah korkiisa uu yeelo nabadgelyo iyo naxariis, isaga iyo saxaabadiisii iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee raacay jidhkiisii. Intaa kadib waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, oo macnaheedu yahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timid xagga Allah subxaanahu wa tacaala korkiina ha ahaato. Walaalayaal, waxa ay in badan dhegaheennu ayn maqalna ama ayn isweydiinaa mararka qaarkoodba, ama laga yaaba inaad isweydiisid horta haybadda, kalmadda la ydhahdo ama ereygan la ydhahdo qofkaasi haybad buu leeyahay. Horta haybaddu waa maxay? Haybaddu ma mid la kasban karaba, ma mid cilmiyo aqoon ku timaad iyo xirfad iyo khibradba, mise waxa weeye haybaddu waa hibo Ilaahay uu bixiyo oo hiddo ah oo Ilaahay uu dadka uu siiyo? Arrimahaas ayaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa oo aynu soo bandhigi doonaa, inagoo tusaale u soo qaadan doonaa dadku Ilaahay haybadda uu siiyey oo uu ka mid ahaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, thani alkhaliif khulafaa'i raashidiin, yacni ninkii labaad ee Khaliif khulafadii rasuulka ridwaanullahi calayhim, ahaana ninka labaad ee ugu khayrka badan ee dadka bani aadamka oo dhan marka laga yimaado rususha iyo nebiyada, Amiir almu'miniin Cumar Alfaaruuq. Nebiguna Faaruuq buu u bixiyey radia allahu canhu ardaah, oo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kii kala kaxaynaya ama kala soocaya xaqa iyo baatilka. Marka ninkani wuxuu ahaa nin haybad Ilaahay uu siiyey radia allahu canhu ardaa. Tusaalayaal badanna waynu soo qaadan karnaa ina tusinaysa haybaddii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ardaa. Waxaa ka mid ah xadiidka kan ay Caaisha warinayso radia allahu canha, ay leedahay: waxaan u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam weel ay cunta ku jirto, isaga oo ay la joogto xaaskiisii kale ee Sawda bintu Zamaca radia allahu canha. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sawda ayaa wada fadhiyey, cuntay u keentay, martibay markaa Sawda u ahayd. Cuntadii markay u keentay baa Caaisha waxay ku tidhi radia allahu canha, Sawday ku tidhi: "Cun, nala cun cuntada." Sawda way diiday. Dabcan waxoogaa khiira ayaa ku jirtay, hinaase ayaa ku jirtay, oo gabadh kale oo lala qabo inay cuntadeeda cunto ayay si u yara diidaysoo hinaasa yara galay. Dabadeedna Caaisha ku qasabto, waxay tidhi: "Cun iminka, cun cuntadii." Way diiday markaas Sawda bintu Zamaca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fiirinaya waana qoslaya. Caaisha waxay tidhi: "Haddaad cuni weydid cuntadan, dhirbaxan kugu dhufanaya." Way diiday markaas Sawda. Dabadeedna cuntadii ay farihii ay la gashay cuntadii ay ku cunaysay bay dhirbaaxa qaado wejigii kaga dhufatay. Yaa Allah! Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna Sawda ayuu gacanta saaray, oo dabadeedna markaasay fiirisay. Markaasuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ka jarade." Fayaa subxaana Allah, "Ka jara," ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna iyadina way ka jaratay. Wejigoodii oo leh maxay dhirbaaxa lagu dhuftay oo laga yaaba in cunta iyo wax kusii taaltaallo ayaa waxa soo galay meeshii cod dhawaaqaya Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh oo leh: "Yaa Cabdallah, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, addoonkii Ilaahayow." Nebiga ayuu yeedhayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku dhahay Caaisha iyo Sawda: "Kaca oo wejigiina dhaqa, wejigiina soo maydha," buu nagu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi Caaisha: "Ilaah baan ku dhaartay, sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga haybadaysan jiray Cumar ibnu Khadaab markaan arkay maalintaa kamaan zulin," bay tidhi, "oo sidii baan uga haybadaystaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa." Xadiidkaasi daliil wuxuu yahay inuu Cumar ibnu Khadaab uu lahaa haybad ay saxaabada rasuulku ridwaanullahi calayhim ay ka haybadaysan jireen, lianno waxa weeye nin ay ka yaacaan ama ay ka ordaan shayaadiinta jinka, insiga iyo bani aadamka oo dhanba shayaadiintooda. Oo xadiidkii kale bayna tusinaya Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslimba ay soo saareen ee muttafaqun calayhiga ahaa, ay labada sheikh isku waafaqeen, xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga waramayay arrinta cajiibka ah ama bilada layaabka leh uu ku tolay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ardaah.
Waxaa xadiidkan warinaya Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu, wuxuu dhahay yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi buu yidhi dumar reer Quraysheed ah. Marka arrimo iyo su-aalay doonayaan inay weydiiyaan. Siday arrimihii iyo su-aalihii u weydiinayeen ayaa dumarkii codkoodiiba sare u dhawaaqay, yacni codkoodiiba sare u kacay, way qayliyeen marka, oo codkii nebigaba way ka dulmareen. Iyagoo markaa dumarkii qaylinayo isla hadhadlaya ayaa waxaa soo galay Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canh, Alfaaruuq. Alfaaruuq baa soo galay, dabadeedna way yaaceen, xijaabkii dabadiisiibay isku tuureen. Xijaabkuna waa maro weyn oo u dhexaysay yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haweenkii reer Quraysheed. Marka meeshiiba isku tuurtuureen iyagoo isku duldhacdhacaya, nebiguna uu qoslayo sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa: "Rasuulki Ilaahayow, Allah ha kaa qosliye, maxaa ku qoslaysaa?" Nebiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ka cajabay oo aan ka yaabay kuwa kan dumarka ah ee markii ay codkaagii maqleen halka kan xijaabka isku tuuray," buu yidhi, oo isku duldhacay, "kuwana baan ku qoslayaa," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi haweenkii isagoo la hadlay: "War ma anigaad iga haybadaysanaysaan oo rasuulka Ilaahay baa ka haybadaysan weydeen? Caduwaati anfusihinna, kuwii yacni colka u ahaa naftoodow, ma anigaad iga haybadaysanaysaan, rasuulka Ilaahina waa ka haybadaysan weydeen?" Waxay dhaheen: "Haa, rasuulka Ilaahay baan anagu adaanu kaa haybadaysanaynaa," bay dhaheen, sababtoo ah adigu afadu wa aghladu min rasuulillaahi, bay dhaheen, yacni waad ka adag tahay waanaad ka qallafsan tahay rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan waa run dee taasi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin layina, yacni nin dabacsan oo latiif ah ayuu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Allana waa kii ku tilmaamay ee lahaa: Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii aad ahaan lahayd, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, rasuulka Ilaahay, haddaad ahaan lahayd ku ad adag oo qallafsan oo dabeecad adag haddaad ahaan lahayd, way kaa yaaci lahayn aaggaaga, umay soo dhowaadeen. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin dabacsan oo latiif ah oo dhowrsoon buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalik baa haweenkii way codkoodiiba sare u qaadeen oo waxay ku dhaheen Cumar ibnu Khadaab, yacni adigu waad ka adadag tahay ama waad ka qallafsan tahay rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay arrintaasay, dumarkii dee war xaqa bay sheegeen, run ahaantii weedh xaqa bay dhaheen inuu nebiga uu ka adadeg yahay Cumar ibnu Khadaab. Waxaa nin shadiida, yacni nin aad u adag, laakiin ku adag xaqa, xaqa ayuu ku adka radia Allahu canh. Isla goobtaas u fiirsada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam taytalkii iyo laqabkii iyo biladii ugu sarreysay ee la siiyey Cumar ibnu Khadaab uu ku tolay. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii nafsii biyadihi ya bna Alkhadaab, waaladii nafsii biyadihi maa laqiyaka ashaytaanu qatan saalikan fajan ilaa salaka fajan gayra fajik," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Kay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, Ibnu Khataabow, waa Cumar Ibnu Khataabow, ma martid," buu yidhi, ama shaydaanku ma maro jid aad martid. Hadduu shaydaan soo maro jidka ama waddada aad soo martayna, waa cararaayo, jid kale ayuu maraa. Subxaan Allah. Marka xataa shayaadiintii jinka iyo insiga ayaa subxaan Allah ka ordi jiray Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Xitaa isaga oo dhintay ayay shayaadiintu ka yaacaan. Waxyaala latiifka ah ama nukaha ah ee dadka muslimiinta iminka nool ay ka waramaan waxaa ka mid a dadka shiicada ahi markay yimaadaan masaajidka beytka xaramka ayaa waxay dhahaan, yacni anagu ma gelina albaabkii Cumar ibnu Khadaab, sababtoo ah way lacnadaanba dee Cumar iyo Abubakar iyo Caaisha iyo way lacnadaanba, iyagaa lacnad iyo dushooda ha fuushay nimanka shiicada ah ee saxaabadii rasuulka caynaya ee lacnada. Dabadeedna waxay dhaheen: "Albaabka Cumar ibnu Khadaab ee magaciisu ku qoran yahay geli mayno." Markaase waxay dhaheen dadkii muslimiinta, waxay dhaheen ama dad iyo aada u maskax badan, khayr Ilaahay ha siiye, yacni waa waxyaalaha ila qosolka, waxay dhaheen: "Cumar ibnu Khataabow, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, jazaaka Allahu khayran yaa Cumar, Cumarow, Ilaahay khayr badan ha kuga abaalmariyo. Shayaadiintii waxay kaa yaacaysaa adigoo nool iyo adigoo dhintayba." Subxaan Allah, isagoo dhintayba albaabkiisii waxay leeyihiin ka geli mayno. Subxaan Allah. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha lutafka ah ee dadka muslimiintu inta badan ay ku dacaayadeeyaan nimanka shiicada ah ee inta badan saxaabada rasuulka looga taag waayey had iyo jeer aan la caynayn. Marka Saxaabigani waxaynu nidhi wuxuu ahaa yacni saxaabigaas haybadda Ilaahay uu siiyey, uu haybadda intaa leega saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ay ka haybadaysan jireen, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hidda ahaan u siiyey. Dabcanna haybaddu waa wax la kasban karo, way noqon kartaa, waa wax la kasban karo, la baran karo. Kullamaa mar kastoo qofkii yacni uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku xidho, uu taqwo u yeesho, haybad buu Ilaahay siiyaa. Haybaddaas ha noqoto mid awoodeed ama mid cilmiyeed ama mid uun lagaga haybadaysto. Waxaana ka mid ahaa waxyaalaha la yaab kale Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu ardaa. Waxaa la sheegaa dowladdii Farisiyiintu markii ay burburtay ayaa boqorkoodii baa wuxuu soo diray nin la odhan jiray Hormuzan, yacni nin safiir ah buu ahaa. Safiirkuna waktiga ama ninka rasuulka ah, rasuulku waxa weeye yacni ninka fariinsidaha ah, boqorkaasuu warqad ka soo qaadaya, dabadeedna wuxuu imanayaa maxay meel magaalo kale ama meesha loo soo diray ama qasriga boqortooyada kale ayuu tegaya, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u diri jiray dad waraaqaha u qaad. Marka Hurmuzan nin buu ahaa markaa warqad ka sida ama fariin ka sida boqorkii Farisiyiinta. Markaa wuxuu yimi magaalada Madiina. Dabcan wuxuu isku soo rakibay, ila waa nin boqore oo boqortooyadii ka yimi. Badanaana dadka safiirada ah ee boqorada kale u safra waxa weeye dad aada u qurux badan, marka labaadna laga dhiso xagga dhaqaalaha oo dahab iyo fida iyo lacag iyo maryo la yaab iyo yacni waxa ay saaran yihiin markaad eegtid, gaar ahaan nimankii Farisiyiinta waqtigaadii dunida ka talin jiray. Marka Hormuzan baa yimi iyo ay alaabo badani dushiisa saaran tahay, dahab iyo xoolo, oo dadkiiba ay yaabeen. Magaalada Madiinana gebigeeduba guryaheedu waa dhoobo, waana xitaa haddaad gacantaada saa u taagtid markaad guriga geshid, waxaa laga yaabaa inaad saqafkaba gaadhid, oo saqafku waxa weeye jirid iyo caleen iyo wixii lamidka ah. Subxaan Allah. Markaa markuu soo galay ayuu wuxuu raadinaya Cumar ibnu Khataab. Markaasaa la yidhi: "Cumar ibnu Khataab mee?" Markaasaa la yidhi: "Ma joogo Cumar ibnu Khataab." Subxaan Allah. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, ilaa markii dambe lasoo helay. Nin baa yidhi: "Anaa soo helay Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu ardaa." Ninkii Hurmuzan cabsi iyo argagax baa ku jira. Ninka kan dunidaba wereeriyey ee dowladdii Roomaanka kaga takhalusay, dowladdii Farisiyiinta kaga takhalusay, Masar iyo waqooyiga Africa, subxaan Allah, dunidii Ilaahayba kaga takhalusay. Wuxuu islahaa ninkani wuxuu ku jiraa qasri weyn, waa nin intaasoo xaashiyadood ama wasaaro ama ciidan ay ilaalinayso. Subxaan Allah. Marka wuxuu ugu tegey isaga oo hurda geed hoostii. Subxaan Allah, baluu fiirso, amiirkii mu'miniinta oo geed hoostii jooga ama geed hoostii hurda, go-iisa yar halkaa huwan oo aanay cid ilaalisa aanay jirin, cid kaloo waardiyeysaana aanay jirin ayuu tegey. Marka waa lasoo kiciyay, waxa la yidhi: "Amiirkii mu'miniintu nin baa ku doonayay." Markuu saa soo kacay ayuu argagaxay ninkii Hormuzan, ilan waa haybad buu Ilaahay uu siiyey Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ardaa. Markuu gariiray ee uu isku dhex yaacay ninkan dunidaba wareeriyey, subxaan Allah, ee uu isleeyahay ninkani waxa weeye yacni wixii maskaxdiisa ka guuxaya Ilaahunbaa og, ayaa wuxuu dhahay marka ninkii isagoo argagaxsan: "Ilaah baan ku dhaartay." Weer baa laga hayaa marka ninkii Hormuzan, oo waxa uu yidhi: "Waxaad nabad gashay, aminta facadalt." Markii aad cadaaladda samaysad, cadaalad aad la timid, ayaad nabadgelyo ku seexatay. Yacni Cumar ibn Khataab inuu caadil uu ahaa weer aada u caan ah ayuu yidhi ninkaasi Hormuzan la odhan jiray. Marka waxayna tusinaysaa qisooyinkaas oo dhan markaan isku soo koobno Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu inuu ahaa nin yacni Ilaahay uu siiyey haybad ay dadku ka haybadaystaan. Xataa waxay dhaheen: "Ina dura Cumar ibn Khataab ahyabu min sayfi Xajaaj." Usha yaree duurka ah ee Cumar ibn Khataab uu sidan jiray radia Allahu canhu ardaa ayaa ka haybad badan bay dhaheen seeftii Xajaaj. Xajaajna wuxuu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, nin buu ahaa dadka muslimiinta dhib badan u geystay, oo seef buu dhiig u daadin jiray qof allaaliyo qofkii kasoo horjeestay yacni dowladdii Umawiyiinta. Shubahaad iyo ismoodsiin buu ku dili jiray. Kii uu arkaba inuu dowladda kasoo horjeedo kurtuu u dheeran jiray, ama kuu is idhaahda waxaa laga yaaba uu ka dareensan yahay in ay si un ay wax usoo galeen ama raad usoo galay, seeftuu ku kala goyn jiray. Subxaan Allah. Marka nin laga cabsan jiray buu ahaa Xajaajkaasi, oo dadku aada uga cabsan jireen. Subxaan Allah. Marka waxay dhaheen xitaa ninkaa dadku ay ka cabsan jireen.
Ee seefta had iyo jeerale dadka dhiigooda daadin jiray, waxa ka haybad badnaa dura Cumar, duurkii yaraa ama usheereeda Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ardaa uu sidan jiray. Sababtoo ah yacni wuxuu ahaa nin aan qoslin buu ahaa oo xaqa uun ku hadla, mana kaftami jirin, radia Allahu canhu ardaa, xaqa ayuu ka hadli jiray. Nebiguna wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam inuu Ilaahay xaqa uu afkiisa yeelay Cumar ibnu Khadaab, oo wuxuu ku hadlaya weedhihiisu ay yihiin had iyo jeeraale maxay kuwa xaq ah oo dhab ah. Kuwaas inugu filan tusaalayaal badan baa jira oo aynu soo qaadan karno, waayo siiradii Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu way dheertahay, waxyaalo fara badan oo faa'iido badan iyo cibar badanna waa laga qaadan karaa. Kuwaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha aynu soo qaadan karno in haybaddu ay tahay wax Ilaahay uu bixiyo, waxayna ku timaadaa Alla ka cabsiga iyo inuu ruuxu yacni uu Allah subxaanahu watacaala uu isku xidho, cilmi badanna markuu helo dabadeedna ruuxaas wuxuu Allah subxaana watacaala u yeelaa haybad oo yuu hiddo u siiya, yacni haybada dadku ka haybadaystaan oo ay ku yacni ku ixtiraamaan oo ay ku qadariyaan oo ay ku sharfaan oo ay ku karaameeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu inaga yeelo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana siiyo haybad iyo wax ay bini aadamka iyo dadka kaleba ay ku ixtiraamaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidoo kale inuu inaga yeelo kuwa la kulma saxaabada waaweyn ee ridwaanullahi calayhim, Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakar iyo ragga taariikhda bini aadamka reebay, yacni taariikhda bani aadamka iyo baalka dahabka kaga yaala islaamka iyo muslimiintana quweeyey ee awoodda u yeelay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa sidoo kale in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina karaameeyo adduunya aakhiraba, uuna inoo dembi dhaafo. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.